Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka uu ku leeyahay istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada waxaa marti inoogu ah Doctor Farxaan Axmed Cumar, Doctor Habi, oo ah madaxa akademiyada Jaamacadda Qudus, sidoo kale ah bara wax ka dhiga Jaamacadda Qudus. Kusoo dhawow Doctor Farxaan Axmed, telefishinka qaranka, barnaamijka waxbarashada.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa guud ahaan saa u dhantihiin shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qeybta telefishinka. Waad mahadsantihiin 100%, waana kusoo dhawahay.
Waa mahadsan tahay Doctor Farxaan Axmed Cumar. Haddii aynu guda galna barnaamijkeena waxbarashada, marka hore warbixin guud waxaad naga siisaa adeegyada ay bixiso Jaamacadda Qudus.
Mar labaad weri waa mahadsan tahay. Ilaah ayaa mahad celinayna marka koowaad. Marka labaad, haddii aan ka hadlo Jaamacadda Qudus University, waxay ka mid tahay jaamacadaha dalka ee ka hana qaaday 10kii sano ee ugu dambeeyey. Dab ahaan Jaamacadda Qudus University waa jaamacad in badan markaasi soo saartay arday ama dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Sidoo kale Jaamacadda Qudus waa jaamacad inta badan ku dadaasha in ay ka xaqabtirto dhinac kasta xagga waxbarashada. Tusaale ahaan Jaamacadda Qudus University waxaa ka shaqeeyo macalimiin kala duwan oo isugu jira macalimiin heerarka waxbarashada, sida takhasusaadka digriiga oo sida bachelorka iyo master degree iyo PhD. Jaamacadda Qudus run ahaantii waxaa la aasaasay 2013kii. Jaamacadda Qudus xilliga la aasaasay ilaa hadda aan marayno sanadkii dhawaa hadda dabeeqadiisii 21kii aakhirkiisii ayaa dufcaddii shanaad ay ka qalin jibsay jaamacaddu. Jaamacadda Qudus waxay leedahay laba campus oo waaweyn. Campuska koowaad wuxuu ku yaalaa magaala madaxa dalka Muqdisho. Campuska labaadna wuxuu ku yaalaa gobolka Bari ee degmada markaasi Boosaaso ayuu ku yaalaa campuskeeda kale. Aad iyo aad ayayna jaamacaddu ugu shaqeysaa bulshada Soomaaliyeed, waana ku faraxsannahay inaan mar walba u shaqeyna ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xagga waxbarashada, maadaama aan ognahay sanadahan dambe in waxbarashadu ay marna tahay waxbarasho markaasi najaxday oo u najaxday dhalinyaradii iyo dadka Soomaaliyeed ee waxbarashada u baahan. In badan aan ka qayb qaadanay. Guud ahaanna waxaan la mid nahay jaamacadaha dalka. Inta badanna waxaan annaga haddii aan bahda Jaamacadda Qudus University aan sameynaa waxyaabo badan oo aan markaasi ku caawino dhalinyarada Soomaaliyeed, oo hadday ahaa lahayn xagga markaas soo dhaweynta, xagga viga ama lacagta, in aad iyo aad aan uga xaqabtirno ama aan usoo dhaweyno ardada Soomaaliyeed ama qof kastoo Soomaali ah ee raba inuu waxbarto, uu ka baxa markaasi jahliga uuna baxa markaas iftiinka, soo ummaddiisa wax uu qabto. Waanu ku faraxsanahay shaqada aan u hayno bulshada Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay. Waxaa tahay bara wax ka dhiga Jaamacadda Qudus, sidoo kalena waxaa tahay madaxa akademiyada ee Jaamacadda Qudus. Heerka waxbarashada ee ardayda Jaamacadda Qudus intuu gaarsiisan yahay, maadaama jaamacaddu ay tahay jaamacadaha muddooyinkii ugu dambeeyey ee gadaal kaga soo biiray jaamacadaha ku yaala ee caasimadda magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, maadaama jaamacado kale oo ka horeeyay oo ka waaweyn ay yihiin oo ka awood badan, heerka waxbarashada ardayda dhigata Jaamacadda Qudus intee buu gaarsiisan yahay?
Waad mahadsantahay weriya. Horta guud ahaan jaamacadaha ku yaal dalka, marka laga reebo in Jaamacadda Ummadoo kale, annaga haddana bahda waxbarashada min bilow ilaa dhammaad, kasoo bilow dugsiga hoose.
Dugsi dhexe ilaa dugsi sare ilaa jaamacaddu, marka loo fiiriyo dalka Soomaaliya, marka loo fiiriyo environmentiga ay ku shaqeynayaan ama ma garanaysaa qaabka markaas ay u shaqeeyaan jaamacaduhu, annaga kulley waxaan aaminsanahay jaamacaduhu inay wax badan ay isku kala duwaneen oo farqi badan u dhexaynin oo aanan dhehaynin. Markaasi dabcan waa laga yaaba jaamacadaha inay ku kala duwan yihiin maadooyinka ay bixinayaan oo xirfadaha iyo meelaha markaasi positionada, laakiin u fiirinayna annaga jaamacaddan already jaamacadda way ka horeysay, way ka fiican tahay. Saas annaga ma ra'yigaas ma qabno haddii aana bahda waxbarashada. Sababtu waxay tahay mar haddii jaamacaduhu ay jaamacada oo private ah oo shakhsiyaad ay leeyihiin ama ay maamulayaan ama dad sharing ay leeyihiin, dadkuna dad Soomaali ay leeyihiin, jaamacadaha dalka aniga inta badan isma dhihi waxbay isdhaamaan. Maybe waxay wax isku dhaamin maadaama si gooni ma garanaysa aysan wasaaradihii, inkastoo aan ku faanayna Jaamacadda Qudus ay tahay jaamacadaha ugu horeeya xagga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, si aad iyo aad aan ula shaqeyno oo iyagana aad noo soo dhaweeyeen, haddana jaamacaddii kuwa 20-ka furan furan iyo kuwa 10-ka sanaba shaqeynaya, annaga bahda waxbarashada waa noo sameyn yihiin. Maybe quality way kala duwanaan karaan. Haddii aan usoo laabto Jaamacadda Qudus University, dad badan oo ka qalin jibiyey oo ma garanaysaa hadda ay shaqooyin waaweyn dalka ay ka hayaan, qaar ay macallimiin yihiin, qaar agaasimayaal yihiin, ma garanaysayay, qaar ay diyaarinayaan doctorayaal, shahaadooyinka sida masterka la diyaarinayo. Marka Qudus arday aad iyo aad u fara badan ayaan soo saarnaa sanad walba. Jaamacaddana dufcaddii saa hore kugu sheegay, dufcaddii shanaad ayaa sanadkii hadda na soo dhaafay 21kii aqalkiisi aan qalinjibinay. Arday 200 iyo above ah ayaa noo qalinjibisay oo kuliyadaha jaamacadda qaybahooda kala gedisan ah. Marka run ahaantii annaga taya ahaan horta waxaa jirta waxa la quality iyo quantity waxa la lahaa, waxaana activity-ga waa quantity-ga, maaha quality-ga. Waa annagana Qudus ahaan waa dareemi kartaa jaamacad saddex shan dufcad soo saartay oo ma garanaysaa. Weliba annaga waxaan nahay groupka Qudus University habka waxbaritaanka laba qeyb u kala qaadnaa: kuwa classka soo xaadiro oo fasalada soo xaadiro iyo kuwa online-ka ku barto. Oo wadanka waa ujeeda hadda wuxuu noqday teknolojiyadii ayaa waxay tahay wax mar walba qofka uu heli karo. Marka xagga online-ka arday badan ama dad badan ayaa ku xiran jaamacadda oo casharada qaato oo xilliyada imtixaanaadka finalka soo.
Waa mahadsan tahay. Jaamacadda Qudus waxaa sheegtay inay dufcadii ugu dambeysay ee qalin jibisay muddo bilo ka hor, wax badanna ay shaqeynaysay. Jaamacadda Qudus ma leedahay xiriiro jaamacadaha dibadda si ardaydiina ay halkaasi uga sii wataan adeegyada waxbarasho ay u baahnayeen?
Waa mahadsantahay weriye, aad iyo aad. Jaamacadaha almost waa xiriiraas way leeyihin. Ka Qudus ahaan annaga haa jaamacada oo aan xiriir leenahay oo ma garanaysa ay ka mid yihiin jaamacadaha Carabta kuwooda ugu caansan iyo jaamacadaha Africa kuwooda ugu caansan ayaan leenahay xiriir. Xiriirkaas oo ah mid wax isdhaafsay, haddii ay yihiin manaahijtii iyo haddii ay tahay macalimiintii iyo haddii ay tahay agabka ama waxyaabaha materialka jaamacaddu u baahan tahay ee qalabka loo adeegsada xagga practicada, sida lababka ama waxyaabahan loo isticmaalo xagga chemicalka, xagga caafimaadka iyo qaybtan oo information technology-ga ama technologiyada computer science-ka ayaan in badan markaasi kala share garayna ama kala kaashanaa jaamacada. Ma raba inaan jaamacad hebel yeela, laakiin jaamacado badan oo Africa ku yaala iyo jaamacado badan oo Carabta ku yaalo ayaa xiriir la leenahay, isdhaafsanaana macalimiin isdhaafsanaa iyo arday. Inta badan arday fara badan oo jaamacaddeena ka qalinjibisay oo dibadaha haba u badnaada Carabta iyo Africa iyo Aasiya ayaa annaga mar walba hadda xiriir nala leh oo magarasa ka helay waxbarasho lagu qancay, shahaadadii iyo cilmigii ay ka soo qaateen Jaamacadda Qudus, marxaladdii labaad iyo marxaladdii saddexaadna ku diyaarinaya jaamacadaha aan kor kusoo sheegnay u badan jaamacadaha Africa iyo jaamacadaha Carabta.
Waa mahadsan tahay. Haddii waxaa laga yaaba dad badan oo daawadayaal badan oo daawanaya iyo waalidiin badan inay isweydiinayaan, maadaama sanadihii u dambeeyey adeegyada waxbarashada ee goobaha waxbarashada, jaamacadaha iyo iskoolada ee dalka ay aada usoo badanayaan, haddana weli caruurtoodii ay dhaleen markay sanadihii galaaska ugu dambeeyo, galaaska form four oo ku jiro, in waalidkiisii oo in badan oo dagaal badan ka dhex maro si waxbarasho dibadda ugu aado. Maxay tahay ayadoo adeegyadii waxbarashada dalka ay meel walba taalo, jaamacadihii ay badanayaan, weliba maxay ardada Soomaaliya u door bidanayaan inay waxbarashada dibadda aadaan?
Wallaahi run ahaantii weriga aad iyo aad ayaa kaaga mahadcelinaya su-aashaas, waa su-aal muhiim ah. Annaga haddii aan bahda waxbarashada, gaar ahaan tacliinta sare, arrimahaas waa nagu soo laabtaan.
Oo xagga waalidiinta iyo xagga ardayda inta badan dhexmara. Maxaa yeele, ardayga waxaa arkaysaa asiga oo jaamacaddii aqbashay, jaamacaddii semester ama two ama three dhiganayo, inuu waalidka pressure ku saaro, inuu yidhahdo jaamacad dalka ma rabo, sidaa darteed jaamacad dibadda halii diro. War jaamacadda wadankaada ayaa markaas dal wadanku ah jaamacadaad tayale way buuxayaan oo jaamacado ku qaadanaya ayaa jiro. Sidaa darteed markaa ardaydii haddii la yidhahdo bal halkan joog wax ku barto, mostly waxay leeyihiin ardada haddii aanba dibadda noo dirin, jaamacad dibadda aan waalidka noo diraynin, sidaa darteed annaga waxbarasho ma sii wadi karna. Oo dhalinyaro ama arday dhahdo oo hable iyo wiilal isugu jira ayaa annaga la kulanaa. Wayna jirtaa arrintaas iyada in culeyska jiro. Ka jaamacad ahaan, ka Qudus ahaan jaamacaddeena, annaga inta badan ardada waxaan u sameynaa wax la yidhaahdo soo dhoweynta. Waxaan u raacinaa ardayga inuu samaysto wax la yidhahdo choose uu samaysto facultyga markaas uu rabo, oo markaas rabo inuu ku takhasuso ama departmentska, inaan kala talina. Xafiis dhan oo Jaamacadda Qudus ay leedahay jirto oo ah la talinta ardada soo u doorto facultyga markaas oo ka bixi karo, maadaama dadku intooda badan waxaa halbeegoodu yahay ardayga inuu jaamacad le galo. Waxaa jirta waxa la yidhahda, ani maadaama bahda waxbarashada aan ku jiro oo in badan aan kasoo shaqeynayay, waxaan arkaa arday ku dhaca mislead oo misunderstanding kaga yimaada xagga waxbarashada, maadaama ardayga marka koowaad uusan isku diyaarin, preparing u samaynin facultyga uu ka bixi karo. Laga yaaba inuu facultyga intuu bilaabo uu la qabsan waayo, haddana faculty kale oo galo, faculty kale uu la qabsan waayo, taasoo ay base u tahay inuu ardayga markii hore uusan isa soo diyaarinin, la talin fiicanna uusan helin xagga macalinka, xagga waalidka iyo xagga bulshada uusan ka helin. Marka adoo mahadsan, su-aashaada usoo laabto, haddii ay tahay ardada ayagoo heli kara waxbarasho tayo leh oo gudaha, waay ay dibadda u aadayaan, waxaan kusoo koobi lahay laba qodob. Qodobka koowaad, dadku inta badan xayisiin iyo ma garanaysaa ayay u maleeyo un inay waxbarasho dibadda jirto oo waxbarashada dalka aysan waxbarasho tayo jirin. Ayagoo marka un taas ka duulaya ayay wixii markaas aad pressure ugu saarayaan inay bixi lahaayeen. Laakiin annaga haddaan nahay bahda waxbarashada, arrintaas ra'yi ahaan ama dadka mutacalimiinta ee wax ku bartay dalka aan nahay, inta badan maybe aqoontu way kala sareysaa oo wadamadu, wadamo waxaa jira aqoontooda aad u sareyso, oo ma dhahayn annaga wadamada iyo jaamacada kulli all of them waa isku mid ma dhahayn, waa aqoonta waa lagu kala sareeya. Laakiin annaga Soomaaliya jaamacadaha ku yaalo inta badan, aniga ka macalin ahaan, ka maamul ahaan Qudus, inta badan waa ku kalsoonahay jaamacan, gaar ahaan jaamacaddeena Qudus waa ku kalsoonahay. Marka sabab ma dhihi karna ardadii waxbarashadii loo baahnay dalka way ka waayeen, sidaa darteed ayay dibaddu aadeen, ma dhihi karno. Laakiin waxay ku xiran tahay inuu ardaygu in badan ma garanaysa asiga isku program ama dad ku programayaan. Laakiin waxaan kugu xijinayaa arday kumaan kun ah oo wadanka wax ku baratay joogto, oo heer kasta oo waxbarasho dhamaysatay, oo shaqayso, oo isku kalsoon, oo sameeya shaqo abuur samaystay ayaa jooga. Inta marka dibadda aad waxbarashada aad iyo inta dalka wax ku barato iska wadankooda aaminay, 80% waxaan dhihi karnaa kuwa wadankooda aaminay ee wax ku bartay ee shaqo abuur sameeyey ee shaqo kasto, hadday tahay technolojiya iyo hadday tahay mid iska arts ama mid cilmigan caadiga, cilmiga bulshada ay tahay, intaba dad cilmigay bartaan ku kalsoon oo wadanka joogo oo wadanka ka shaqaysto oo heer kasta digriye ayaa jiro. Marka waa run in ardadu qaar aad u tamaninayaan ama u jecel yihiin inay from abroad, dibadda inay markaas ay aadaan oo dadkaas halkaas ay dibaddaas u baxaan ama ay ka yimaadaan. Marka waxaana keenayo, tusaalahaan, ardaya laga yaaba inuu Suudaan ama Masar ama Malaysia kasoo qalinjibiyey. Ardaygii markaas la asaagii ah waddanka joogo inta wax ku bartay, labadii intay ku wada kulmeen waa dad asxaab ah. Ninkan wuxuu wataa shahaado degree bachelor wataa, ninkan wuxuu wataa shahaado degree bachelor. Waxaa laga yaabaa inay isku field yihiin ama isku kuliyad yihiin. Haddana hadhowtii markii bulshada loo shaqeynayo, priority-ga la kala siinayo qofkii marka oo kusoo qaatay dibadda, Afrikaanka ama wax lamid kusoo qaatay, in laga priority-ga laga siinayo kii dalka wax ku bartay. Taasaa waxay mararka qaar keeni marka ardayga inuu yidhaahdo ardayga aniga bachelor wata, ana bachelor baa waddankay ku qaatay, that's why aniga uu asiga loo tixgeliyey, ani la ii tixgeli waayo. Sababta marka wuxuu laga yaaba inuu ardayga isdareensiiyo in uu aniga ay naga fiican yihiin wadamadaas. Anaga aqoon ahaan nagama fiicno, waxay naga fiican yihiin nabad, way nagaga fiican yihiin dad diyaar garoobay oo nabad fiican haysto oo dowlad fiican maybe taas. Laakiin qubuuro Soomaaliya oo mutacalimiin ah oo dalka dadkii hore wax u bartay ah, ku bartay ah, waddanka nabadiisii ku bartay ah, iyo dad hadda bartay, intaba hadda waddanka way ka shaqeeyaan. Annaga hadda Jaamacadda Qudus oo kale madaxdeeda waxaa ka mid ah nin dalka hore ugu soo bartay oo jaamacadihii ummadda ka baxay, oo nin professor qaali ah oo dibadaha kasoo shaqeeyey ayaa jaamacadda madaxdeeda ka mid ah. Wuxuuna markaas naga caawiyaa maadaama dadka sida annaga ka muuqata plankeena ama implementkeena, maxaan ku yidhahdaa, planka jaamacaddeena, Ama halbeegeen waa powering generation waaye, awoodda inaan markaas u yeelno dadka soo koraya ama dhallaanka, inaan aad awood ugu awoodda waa noocee? Awoodda aqoonta waa xagga aqoonta inaan awood ugu sameyno. Marka annaga dabcan waxaan markaas ka jaamacad ahaan, guud ahaan, gaar ahaan Jaamacadda Qudus, inay ra'yigaas ra'yi ahaan ma u qabno, mana markaasi ma aaminsanin in ardaygu mar walba oo u cararo ama uu aado dibaddaas. Isla mar ahaanta dad badan ayaan la sheekeysana, maadaama ardayda aan ku dhex jirno, qaar waxay ku leeyihiin waa iska joognaa, laakiin aniga ma qanacsanin. Marka waxaa keenaya wadanka waxaad u malaysaa in xaaladiisa aysan caadi ahayn, oo wadanku dadku almost qofka awooddiisa iyo aqligiisa iyo aqoontiisa waxaa base lagaga dhigaa inuu qofkan dibadda tegey. Marka arrimahaasaan haysto.
Taas marka laga yimaado dhanka fursadaha inuu qofka dibadda wax kusoo bartay dalka u yimaado, soo lagama yaabo ardayda gudaha joogta inay u baahan yihiin kuliyado ka dheeraad ah kuliyadaha dalka lagu bixiyo, taasoo caqabad ku noqon karta inuu ardayga uusan baranin kuliyad kale ku habboon oo dibadda u aado? So taas lama dhihi?
Waa mahadsantahay weri, waa sax, waa su-aal muhiim ah waaye, waana sax. Run ahaantii wadanku ma dhaheen annaga kuliyad kasta awoodeedii iyo qalabkeedii wadanka waa laga helaa, ma dhihi karo guud ahaan, walow ay jiraan jaamacada qaar. Annaga waan aaminsanahay ra'yigaas, ardayga inuu ka waayo waxyaabihii u baahnaay ee dalku ugu baahnaay oo kuliyadda ugu baahnaay inuu waayo, maybe wax dhici kara waa. Dab ahaantii ardayga annaga ma u xumeynayn inuu dibadda wax kusoo barto haddii uu jaanis helayo. Ma dhahayno dibadda uusan aadin, laakiin annaga haddii ardayga dibadda uu aado waa jaanis qofku inuu un mar un kulama qofku markaasi un gradekiisa ama qofku inuu capacitygiisa, awooddiisa aqooneed inuu dhiso, uu barto xirfado kala duwan ama skills kala duwan inuu barto. Horta waa ku dhiirigelina oo annaga micnaheeda ka aqoon-yahan ahaan, gaar ahaan weliba Jaamacadda Qudus, annaga ardada Soomaaliyeed haddii ay heli karaan inay dibadda wax ku bartaan oo aqoon ay kororsadaan, annaga waan soo dhaweynana. Laakiin micnaheedu ma ahan in jaamacaduhu, gaar ahaan annaga jaamacaddeena, aynan u heli karin waxyaabihii tashiilaadkii ay u baahnaayeen ardada kuliyadaha. Tusaale ahaan jaamacaddeena oo kale, maadaama madaxa akademiyada ahay, ilaa kuliyada waxaan dhignaa annaga ka kooban 7 ilaa 8 qaybood, oo kuliyad kasta ay leedahay different departments ay leedahay, mid walba ay leedahay shan qayb, lix qaybood oo takhasusaad ah ayaa kuliyad kasta hoos yimaada, sida kuliyadda caafimaadka oo kale, kuliyadda dhaqaalaha, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda human resourceska, ma garanaysa, kuliyadda qaanuunka ama shareecada, kuliyadda, maxaan ku irahda, beeraha, kuliyadda xoolaha. Annaga almost kuliyado fara badan, kuliyadahaasna intooda badan macalimiin dhigo iyo, ma garanaysaa, iyo waxyaabihii loogu bana facilitygii jaamacadda ay u baahneed, hadday tahay qalab ama macalimiin, waan heli karnaa. Haddana meesha kama saarayno in ardayga ma dhahayno ardayga guud ahaan baahidiisa waa dhammaystiri karaa, ma dhihi karno, maadaama wadankeena uusan hadda awooddaas oo saa u buuran helaynin. Hadda wadanka dabcan dowladda ka jirto shaqeyso, maasha Allah, maybe waxaa jirta jaamacadda Ummad, jaamacadda la yihahdo. Haddana waxaad moodaa iyadoo taas ay jirto, haddana jaamacadihii privateka in baahidooda inay dadka u baahan yihiin. Maxaa yeelay dadka Soomaalidu 15-ka sano hadda ugu dambeeyey waxbarashadu waxay ogaadeen meesha keliya ee lagu badbaadi karo ee ardayga awooddiisa iyo aqoontiisa iyo dadnimadiisa uu kusoo saari kara inay tahay inuu wax barto, isla ahaanta wax uu bartona uu bulshada markaas uga faa'iideeyo ayaan aaminsannahay.
Badnaashada 10-kii sano u dambeysay ee jaamacadaha dalka ay soo badanayaan, waxaa laga yaabaa aragti qaar ay dadka qaar aaminsan yihiin ay tahay in jaamacadahaasi badnaanshadooda aysan ahayn wax loo baahan yahay, ay tahay in jaamacadaha lagu soo koobo wax yar, loo baahnayn jaamacadaha kale. Aragtida dadkaas ay qabaan maxaad ka qabtiin adiga haddaad tihiin bahda waxbarashada?
Tahay weriya, waa su-aal muhiima run ahaantii. Horta in waxbarashadu ay lahaato waxa la yidhaahdo check and balance, inay lahaato waxbarashadu inan, ma garanaysaa, la diyaariyo oo la kontaroolo, oo waxbarashadu, ma garanaysa, tayadeeda, hadday tahay manhajku, haddii ay tahay macalimiinta ama khubarada wax diyaarinayo, xagga biyada ama environmentiga, in jaamacaduhu la koobo, oo jaamacaduhu in la koobo ay micnaheedu tahay in ay soo baxaan arday kooban oo waxbarato tayo leh. That's a good all, macnaha waa wanaagsan tahay. Laakiin wadanku hadda markaad fiiriso waxbarashadu, dadku Soomaalida 15-ka sano hadda aan u dambeeyey, dadku aad ayay u dareemeen waxbarasho. Waxaad arkaysaa afar qof, shan qof, lix qof oo wada dhalato ama hal qoys ah inay subax u wada kalahayaan jaamacado ama iskuullo. Horta taas waa horumar aan gaarnay, oo waxaan ogaanay in aqoontu dadka adduunyadan horumartay, dowladahan heer kasta gaaray, Waxay awoodooda ka bilaabatay la yidhaha aqoonay ka bilaabatay maybe. Marka anaga waan aaminsanahay in jaamacadeena ay tayadooda qaarkood hooseyso oo heerkii la raba aan gaarsiisanin, laakiin kasoo bilaabo burburka ilaa up to now, haddii aan kasoo bilaabo school iyo haddii aan joogno jaamacaddii, 80% shaqada aan qabano oo bulshada u qabano, annaga dad waxaan nahay macalimiin iyo dhakhaatiir iyo aqoon-yahanno aan ku tiirsaneyn hay'adana ku tiirsaneyn, cid kalena ku tiirsaneyn, laakiin isxilqaamay. Isla mar ahaantaana xarunta aan ka shaqeynaa, ama hadday tahay jaamacad ama hadday iskuul tahay, wixii markaas ka soo baxo oo ardadaas mostly marka laga helo ayuunbaa macalimiinteena iyo bahda waxbarashada aan ku shaqeynaa. Marka su-aasha ah in tayada mararka qaar ay definish leedahay ama tayada mararka qaar la duro, maybe waa macquul, laakiin sida dadku ay u qaadaan ma ahan. Maxaa yeelay dadka aan waxbarno waa nooc kasta iyo isugu jiraan. Dad waxaa jira old, dad waaweyn ayaa jaamacadaha dhigto, oo dad qaar ay dhahaan da'dii da weyn u gaaro qofka. Tusaale ahaan qof 30 gaari ama 40 gaari arkaysa, ama 30 ama 50 ama 60 oo wax baranaya. Waxaa arkaysaa dad yar yar oo xatee ma garanaysaa aad leedahay xaalad ahaan maxay yihiin. Marka annaga guud ahaan dhaliil, qof wax kastoo la qabto dhaliil waa lahaanayaan, oo jaamacaduhu dhaliil oo dhan waa ma jiraan ma dhaheeno, laakiin 85% aan dhahna ama 95% waa isku kalsoonahay, waan iskaga kalsoonahay macalimiin, maamul, environment, qalab, waa iskaga kalsoonahay. Gaar ahaan Qudus oo aniga hadda maanta aan u hadlayo, waan ku kalsoonahay, isku kalsoonahay guud ahaan annaga tiimka jaamacadda, haddii macalimiinta, maamulka, ardayda oo lafdam. Jaamacadda saa hor kugu sheegay waxay leedahay laba campus. Campuska ugu weyn Muqdisho ku yaalaa, campuska kalena Boosaaso. Almost macalimiinta aan qaadano waa macalimiin mar walba digrigooda sareeyo, waa macalimiin mar walba og xogta, ma garanaysa, waxbarashada ama dalka la socda. Macalimiin la shaqeeyo oo dibadda ka yimid way jiraan. Anaga oo jaamacaddeen hadda dad waxaa ka howlgala macalimiin digriga sare sare wato oo dibadda ka yimid jiro, ana nala shaqeeya. Soomaali u badan yihiin, maybe dad oo Soomaali laakiin aan dalka wax ku baranayn ama meelo kale ku dhash way yimaadaan, laakiin mostly macalimiinta Jaamacadda Qudus oo aad iyo aad aan halkan ugu ammaanayo dadaalka ay wadaan, waxaa waaye waa dad macalimiin aan ku kalsoonahay oo tayadoodana aan aad iyo aad ula soconno ayay yihiin.
Waa mahadsan tahay. Sanadihii u dambeeyey waxaa laga yaabaa wadanka in baahiyo badan waxbarasho loo qabay. Kuliyadaha ugu badan ee ardadu ay xiiseeyaan guud ahaan jaamacadaha dalka iyo khaasatan jaamacaddiinu, bal haddii aad warbixin naga siisid.
Maasha Allah, maasanta weriya. Horta kuliyaduhu Soomaalidu markii loo fiiriyo cilmigan teknolojiyada heer kasta ha gaarto, culumta cilmiga aad ayay u fara badan tahay. Kuliyaduhu la qaato aad iyadana u fara badan wayna kala duwan, laakiin kuliyaduhu oo almost haddii aan annaga Soomaaliyan joogna, annaga wadan walba kolley jaamacadaha ku yaalo mar walba wuxuu la saa qaadayaa environmentiga iyo waddankaas sidoo. Laakiin annaga markaan soo qaadano kuliyadaha jaamacadaha dalka ay qaataan, gaar ahaan annaga Qudus, manhajkeena horta waa manhajka inta badan 90% ama 99% waa manhaj manahijta adduunyada ama jaamacadaha dunida ay wada qaataan. Horta annaga aan manhaj aan leenahay, manhajkeenana qaab dhismeedkiisu waa noocaas maybe. Laakiin kuliyadaha aad dadka u baranayaan oo aad loo xiiseynaya, horta waxaa ugu horeeya kuliyadaha caafimaadka. Caafimaadku waxaa isleeyahay ardada ka soo baxda jaamacadaha caafimaadka ugu horeeya isleeyahay. Kuliyadda ku xigtana waa kuliyadda IT da ama computerka. Labadaas kuliyad hadda ardada aad aragto oo jaamacad walba 1000 ama ku dhowaad ay sanadaha ka qalin jibiyaan, 90% ama 80% ama caafimaadka qaybihiisa kala duwan ama IT da qaybaheeda kala duwan ay ka soo baxaan. Waxaan is leeyahay facultiyada ugu badan ee laga soo, laakiin facultiyada bartaan waa dhaqaalihi, economic way bartaa, aadaa loo isticmaala oo loo qaataa. Business administration ama businesska waa la qaataa. Waxaa la qaataa qaybta educationka. Kuliyadaha hadda ugu badan ee jaamacaduhu kuliyadoodu waa kala duwan yihiin. Waxaa arkaysaa jaamacad oo kuliyadan ma garanaysaa dhigto oo haddii jaamacadda kale la raadiyo jaamacad kale aan dhigin aan leeyahay, oo jaamacadaha qaar ay ku kooban yihiin. Laakiin kuliyadaha internationalka ama kuliyadaha bulshada ay u badan yihiin jaamacado inta badan qaata. Gaar ahaan anaga Muqdisho waan ku faanaynaa, jaamacaddan oo Qudus University waan ku faanaynaa. Waxaan ugu faanaynaa tusaale ahaan inaan haysano kuliyadaha ugu fiican oo health science oo kale, tusaale ahaan medicine and surgery oo kale soo qaadana, clinical officerki, public health, general nursing, labki oo maxaan ku midwife-ki, maxaan ku yihahdaa, maadooyinkaas oo hoostaga healthki waa qaadanaa, tii oo magaranaysa educationki Oo biochemistryga ay hortagaysa iyo geographyga iyo historyga waan qaadanaa. Waxaan qaadanaa sharia and law oo qaybo badan leh. Waxaan qaadanaa waxa la yidhaahdo human resource. Kuliyadaha ugu badan ee hadda la qaato, shantaas kuliyad ayaa horta xoog la saara. Annagana prioritygaas ay noo leeyihiin haddii ay yihiin qayb kasto. Laakiin waxaa run ah oo xaqiiq ah in ardaydu markay yimaadaan jaamacadda kusoo biiraan kuliyadaha in lagu kala badan yahay. Taas wax jira waa.
Okay, waa mahadsan tahay. Anaga waxaan kusii dhownahay qeybihii u dambeeyey ee barnaamijkan kusii dhownahay. Waxaan ogsoonahay in sanad walba jaamacadaha dalka ku yaalo number aada u fara badan ay kasoo qalinjibiyaan. Wadankan waa ogsoonahay heerka fursadaha shaqada intuu gaarsiisan yahay. Ma jiraan caqabado ay ku yeelato ardada in dadka intaas la eg mase nambarka intaas la eg oo sanadkii soo qalinjibinayso in fursadihii shaqo ay u baahnaayeen dalka ay ka helaan?
Wallahi ustaad, waa mahadsantahay. Su-aal aad iyo muhiim ayaad weydiisay. Run ahaantii sanad walbo dalka arday Soomaaliyeed oo wax baratay oo waqti adag wax kusoo qaatay ayaa qalinjibiya. Almost intooda badan ma helaan fursadda, ma helaan. Marka fursadaas oo fursad yaradaas ee guud ahaan dalka oo dhan ama jaamacad dalka oo dhan markaasi ay ka jirto, horta waa la qabnaa jaamacadaha kale. Maybe annaga waxaan ku dhiirigelinaa ardayda almost inay ayaga dadaalaan. Ardaygan annaga 4 sano ama 6 sano nala jooga, intaas aan wax barayno waxaan mar walba ku dhiirigelinaa inuu asiga keligii samaysan kara program shaqo, inuu abuuri karaa ku dhiirigelinaa, iyo inuu uu magaranaysa effort sameeyo oo wax uu bartay micnaheeda uusan u malaynin inuu meel iska fariisto ardaygii uu iskaga sugo aysan ahayn, oo uu raadiyaa meesha waxa uu bartay meeshu ka heli lahaa. Tusaale ahaan haddii caafimaad bartay, caafimaadka locationadooda inuu raadiyo. Haddii uu bartay dhaqaalaha, meelaha dhaqaalaha ka raadiyo. Uu ardaygii maadaama jaamacad intaas sano effort kusoo bixinaya, mid lamid waa inuu ku bixiyaa inuu shaqo raadsado. Maybe marka qaarkooda waxaa jirta ardada Soomaaliyeed ee waxbaratay ay jaamacadaha ku dhahayaan: "Aniga shaqadaasaa liisoo bandhigay, mostly ma ku qancin lacagteeda" oo kale, saasoo kale inay yidhahdaan. Arrinkaas ma soo dhaweynayna. Ardaygu ma ahan ardaygu inuu yidhaha almost markii uu sanadkan uu qalinjibiyo durbadii maaha in uu shaqada high oo meesha ugu sareyso inuu helaa, sax ma ahan. Marka ardada waxaan u sheegi lahayn, maadaama anaga aan soo saarna sanad walbo, inay isku kalsoonaadaan ayna dadaalaan raadsadaan shaqada. Su-aashaada qiimaha badan waxay tahay, annaga waxa keli shaqa maadaama aanan warshad iyo wax kale aanan markaas jaamacaddu haynin, inta ugu badan annaga aan shaqaalay karna waxaa waa inta xafiisadeen nagala shaqeynayso. Maxaa yeelay jaamacadda waxaa ka shaqeeya arday jaamacadda wax ka barata ka shaqeyso, maamulkay ka tirsan yihiin, macallimiintay ka tirsan yihiin. Waa dhiirigelinaa qaarkood, waxaan ku caawinaa inay shaqo abuurtaan. Marka annaga ka Jaamacadda Qudus ahaan aad iyo aadan taas ugu dhiirigelinaa, waana ku kalsoonaa ardadeenna oo wax ka barta Jaamacadda Qudus.
Waa mahadsan tahay. Hore waxaad uga soo sheekeysay in nambarka ugu badan ee ardadu ay door bidaan heerarka inay wax bartaan markii jaamacadda la joogo in caafimaadka iyo waxyaalaha arrimaha siyaasadda iyo teknolojiyadda la xiriiro. Dhanka fursadaha aan ogsoonahayna dalka in caafimaadka maanta ogsoonahay in isbitaalada iyo adeegyada caafimaadka goobaha inay aada qaali u yihiin ee bulshada ay aada u wada heli karin. Waxaana la sheegaa doorka jaamacadaha iyo ardada in lagu baraarugsiiyoba inay ka maqan tahay kuliyadaha xanaanada xoolaha iyo beeraha, maadaama dalku uu ku tiirsan yahay beere iyo xoolo, bulshadan ay u badan tahay. Intaasi jaamacadaha iyo ururada ka shaqeeya waxbarashada aysan ku baraarugsaneyn oo si hadhowdii ardaygii intaasoo sano wax soo dhiganayay ugu rafaaday inuu shaqo helo, laakiin ay ka fududaan lahayd in beero iyo markii loo laabto xanaano xoolo fursadaha inuu shaqada heli kale ay fududaan lahayd. Maxay tahay doorka ka gaabiska goobaha waxbarashada iyo ururada ka shaqeeya?
Wallaahi ustaadi, waad mahadsan tahay mar labaad. Ustaad, waa run, waa laga gaabiyaa mararka qaar oo fursaduhu ma helaan. Tusaale ahaan hadda kuliyadaha aadka adduunyada qaaliga ah laakiin dadka Soomaali aad ugu baraarsan waxaa ka mid ah kuliyaddan veterinary oo kale, xoolaha, iyo kuliyadda beeraha. Laba kuliyadood oo weliba wadankeena marka la fiiriyo, Soomaaliya marka la fiiriyo, waxaan dhihi karnaa kuliyadda xoolaha iyo kuliyadda beeraha waa meesha aan anaga ka noqon karno qani ka noqon karno run ahaantii. Oo haddii la helo cilmigii beerahana si fiican loo barto, cilmiga xoolaha iyo dhaqashadooda iyo daweyntooda, xanaanadooda xoolahana la barto, waxaan is leenahay anaga dhinaca uga horeyna adduunyada iyo weliba Africa. Laakiin xoogaa waxaa problem yar ka jira bulshadeena aad uguma hadda tusaale ahaan jaamacaduhu Kuliyadaha ay dhigaan way ka mid yihiin kuliyadaha beeraha iyo kuliyadaha xanaanada xoolaha. Annaga Jaamacadda Qudus way bixisaa. Haddana haddii la fiiriyo ardada sanadaha kale, nambarka ka soo baxa kuliyadda beeraha ama kuliyadda xanaanada ma dhamma nambarka ka soo baxa kuliyadda caafimaadka caadiga, kuliyadda IT-da, kuliyadda ganacsiga, kuliyadda dhaqaalaha. Nambarska ka qalin jibiyey sanadaha sanadkii iyo nambarska xoolaha iyo beeraha ka qalin jibiyey iskuma dhowo. Taas marka waxaan ula jeedaa ardada hadda beeraha ka qalin jibisa oo dhan inta badan shaqooyinkooda gaabisay noqonayaan, aad active uma ahan. Kadalik veterinary waa sax, inkastoo annaga hadda waxaan inta badan nala soo xiriiro. Hadda waddanka waxaa ka jira hay'ado oo maalgeliya ama u diyaar ah inay beerihii wax ka sameeyaan. Annaga waxaan marar qaar la kulnaa ka macalin ahaan dad markaas u baahan arday ka qalin jibisay beeraha iyo arday ka qalin jibisay xanaanada xoolaha. Almost marka waa annaga waa la share gareynaa ardada, maadaama annaga jaamacaddeena ay intaba ka qalin jibiyaan. Kuliyadda beeraha waa laga qalin jibiyaa, kuliyadda xanaana xoolaha waa laga qalin jibiyaa. Marka almost ardada hay'adaha ama dadka markaas u baahan nala soo xiriiro u baahan waan ku xirnaa, oo arday badan oo jaanisaad ka faa'iidaysa way jiraan. Laakiin mar labaad fursadaha ay ka soo baxa kuliyadaha qaar ee dadka qalinjibi ay helaan, kuliyadaha qaarkood ma helayaan. That's why waana habka waddanka hadda u samaysan yahay. Waddanku ardayga hadda barto waa IT, waa computer science, technologyada unbuu geli ama caafimaad ku geli. Waxaa soo dhex soo dhaweeyo oo sanadaha aad dadku u xisiyaan maamulka iyo maareynta iyo qaybtan politicalka ama political science aad dadku way u daneeyaan oo kuliyadaha aadka loo daneeya ka mid tahay.
Waqtiga oo nagu sii gaaban, fariintaada ugu dambeysa aada u direyso daawadayaashii iyo ardada Soomaaliyeed maxay tahay fariintaada ugu dambeysa?
Mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad, weriga waa mahadsan tahay. Horta marka koowaad waxaan mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Warfaafinta, hidaha ee Wasaaradda Warfaafinta iyo magaranaysa ayaan u mahad celinayaa, iyo dhammaan shaqaalaheeda, agaasimayaasha iyo wariyaasha oo maanta fursad ii siiyey inaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aan ka hadlo, anigoo markaasi ka hadlaya waxbarashada guud ahaan ka socda Jaamacadda Qudus University. Waan u mahad celinaya anigoo weliba ku hadlaya maamulka sare ee jaamacadda. Ayaan leeyahay mar labaad waa mahadsantihiin, maadaama aadna siisay waqti qaali ah een u baahan tahay bulshada Soomaaliyeedna cid kasta wax ay bulshada u hayso inay soo bandhigto. Marka mar kasta waan idiin mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa owlaadda ama ardada Soomaaliyeed ee waxbaranaysa guud ahaan, gaar ahaan dadka ardada wax ka barata Jaamacadda Qudus University. Aad aad ayaan u mahad celinayaa. Mar walbana waxaan kusoo dhaweynaa gacan furan, haddana waan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaana jirta jaamacaddeena aan kugu raacinaa weriga in ardadeenu ay bixiso minxooyin aan isleenahay jaamacadaha kale ma bixiyaan. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, arday walba ee ku adkaata financialka ama viga jaamacadaha kale ay ku adkaato, Jaamacadda Qudus way soo dhaweyneysaa, waxayna u samayn doontaa soo dhaweyn wanaagsan oo ah inaan markaasi xagga financialka aan markaasi culays lagu saari doonin. Fursaddaas ugu faa'iidaysanaya maamulka Jaamacadda Qudus oo ugu horreeya Professor Muxudiin, Professor Sharmaarka oo magaranaysa maashaan magacooda aan ku hadlayo, iyo aniga oo ah madaxa akademiyada Jaamacadda Qudus, annagoo u mahad celinaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan mahad celinaya, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya toddobaadkan barnaamijkii waxbarashada oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka qaranka, stuudiyaha qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo tabanaya anigoo Cabdiraxmaan Shaaho ah. Waxaa marti noogu ahaa Doctor Farxaan Axmed Cumar, Doctor Habi. Guud ahaan barnaamijkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,